Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation haddaan heli karno Maxamuud Faarax aan kusoo dhoweyn doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamuud haddaan ku maqannahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wakhtigiisa qaaliga waan uga mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii ra'yigiisuu gudbiyey, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen Hawiyaha la siiyo. Ma arkayse Lafta Gareenna 3da bilood ha laga suguu yidhi. Ma arkayse aan sugno 3 bilood. Waaye Maxamuud Faarax.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Cali Aadanow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan bulshada meesha ku jirta. Marka koowaad waxaan la hadlayaa shacabka, mutaxaliliinta iyo dhegaystayaasha. Awalan, marka ugu horeysa, qofku markuu suxufi yahay, halkan SMC waxaynu ugu xidhannahay inaan ka ogaano siyaasadda geedi socodkeeda, waayo dee Macalli Aadan iyo suxufiyiinta inoo soo warramaya warar aynaan haynin baynu helaa. Marka aynu live-ka soo gallo, waxaynu ogaanaa xaqiiqda dhabta ah ee Soomaaliya ka jirta, qorshihii 24-kaa saacadood socday iyo qorshaha muddada 3da bilood ee soo socota lagu dhaqaaqayo iyaynu horta ka helaa. Oo shacabow, dee iyaynaa noqonin dad loo soo warramayo oo haddana warkii mindi mindi ku taag ka dhigaya, waayo Macalli Aadan wuxuu ina baray Damjadiid waxa ay tahay. 3 maalmood haddii aad Damjadiid ka maqnaato, waxaa kaa lumaya geedi socodka siyaasadda, structure-ka Soomaalida oo dhan baa kaa lumaya iyo hay-adaha ku lug leh. Taas markaan intaa kaga gudbo, tan kale, siyaasaddu ma aha sooriyo, ma aha dhibaat, ma aha gallad, ma aha isku sawir, ma aha sariirta cadowgaygaan soo goglayaa 3 bilood. Dee suurtagal ma aha. Yacni cadowgaagu waxaynu yar iyo weyn ognahay haddaynu nahay SMC, Soomaalida ku xidhan oo dhan waxaynu ognahay maamulka Villa Daaru Nadwa ee Xasan uu hogaamiyo inay yihiin cadowga koowaad ee Soomaalida. Xataa Shabaabka ayaga ayaa ka shar badan. Shabaabku marka ay qarax geystaan ayay dee iyagu midda ay wax walba ku dhumiyeen waxa weeyaan marka intay qarax geystaan ay dad abriye ah oo Islaam ah ay laayaan ayagoo hal qof u jeeda, taasay iyagu ku noqday khawaarij, sharul khalqi iyo wal khaliiqa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaa waxa uu inagu baray qof bilow aadmi ah oo Islaam ah ama gaal ah xataa inaan dulmi lagu dili karin. Gaalka dulmi inaad ku disho waa mamnuuc, shareecada Islaamku ma ogola. Gaalka xarbiga ah ee la dagaalamaya islaamnimada, kaa keliyaa dilkiisa la baneeyey. Ka jaarkaaga ee deriskaaga ah ee wada joogtaan, ee ama Maraykan wada joogtaan ama aad Yurub wada joogtaan ama aad Nairobi wada joogtaan ama meel walbaan wada joogno, dee in la dilaa ama aad khaa'imtahay diinteenna Islaamka xaaraan bay ku tahay. Waxaynu ognahay xisbiga shalay lagu dhawaaqay inuu yahay xisbiga xasadka iyo xumaanta iyo gumaadka iyo burburinta Soomaalinimada inuu yahay waynu wada ognahay. Cadowga koobaad cidda uu ku yahayna waa Digil iyo Midhif, waa say dalsay, waa Manifesto iyo Salballaar, Bakool, Xudur, Baay, Gedo ilaa Kismaayo, inta ka hoosaysa Banaadir iyo ilaa iyo Gaalkacyo laga gaadho. Waxay rabaan inay iyagu noqdaan royal familigeeda, waayo shanta Soomaaliyeed dee Xamar ilaa iyo Gaalkacyo Ayuu Hawiye horta xiniya ku yeeshaa. Inta kale dee wuxuu yeeshaa 12 farji buu yeeshaayo, dee waxba kama aha. Waayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaali Galbeed waa degan yahay, waxba ma aha. Hadduu Puntland joogana waxba ma aha. Yacni qofka Hawiyaha ah ee Xamar jooga iyo intaa Gaalkacyo marka uu ka soo tago ayuu Islaam Soomaali a noqdaa. Inta uu Gaalkacyo ilaa Xamar joogana sharul khalqi wal khaliiqa weeyaan, xataa hadduu wadaad yahay. Waayo wadaad markuu yahay hadduunan xumaha radinaynin, sawka fa'annamaa asxaabu sabti noqon maayo. Yaa baneeyey isbaarada Xamar? Ma 1991 kii baa la abuuray? Waxay aaminsan yihiin 1991 kii inay Siyaad Barre ka furteen bay aaminsan yihiin. Siyaad Barre wuxuu ka baxay Xamar iyadoo nalka iyo biyaha iyo korontada iyo warshadaha iyo bangiyada iyo ganacsiga iyo wax walba uu sidiisii yahay. Yaa burburiyey oo bililiqaystay? Ma dalaan dadka dalka, ma dadkii aan lahayn, dad aan lahayn baa qabsaday? Siyaad Barre wuxuu odhan jiray laba habaa, saddex habaar buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray keligii teliyaada tidhahdeena kulligiin taliya, Ilaahay waa aqbalay. Wuxuu odhan jiray dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, waynu aragnaa. Wuxuu odhan jiray Isaaqow lacag tuur baa tihiina dhagax tuur ma tihidin. Waxaa weeyaan iimaanka Allah idinka qaada buu odhan jirayoo sheekh iyo wadaad iyo cid walba iyo xataa naagtu ninkeeda kuma iimaan qabto hadday Soomaali tahay. Haddaynu Soomaalina aynu wada ognahay. Waxa weeyaan horta macallinka xogta uu ina siinayo iyo arrimaha uu inoo keenayo dee waa aynu nidhaahno jasaakum Allahu khayran khayra aljazaa aan nidhaahno. Yacni shirka madaxtooyada uu xalay Hawiye gaar u galay ayuu inooga warramayaa. Miyaynu ogaan lahayn? Maynaan ogaaneen. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu inagu leeyahay fas'al bihi khabiira, war qofka khabiirka ah weydii buu leeyahay, arrinta weydii. Fasiiruu fil ardina waa ina leeyahay. Waxaa Xamar ka socda uu Xasan wado waynu wada ognahay inuunan cadaalad ahayn, inuunan wada jir ahayn. Berigii horaa wuxuu meesha ku soo galay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Aayad kitaabka Ilaahay abuu beeniyeyoo Ilaahay Aadam iyo Xaawe iyo Ibliiska markuu soo dirayey wuxuu ku yidhi ihbiduu bacdakum bibacdin caduwan lakum. Ibliisku iyo shaydaanku bilowaadbiguu cadow yahay. Ilmo Nebi Aadamna dee waaba kay balaq iska siiyeen. War wixii Haabiil iyo Qaabiil ay isku dileen ee damaca ahaa, ee xasadka ahaa, ee xiqdiga ahaa ayuu Xasan wadaa. Xasan lacnada Eebbaa korkiisa ah, dhiiggii Islaam ku bannaystay, maalkii Islaam ku bannaystay, dhulkii Islaam ku bannaystay, taladii Islaam ku bannaystay. Waxna naagihiis iyo carruurtiisuu siiyey, waxna afarta hoos joogtuu siiyey. Sharcigee u ogol? Horta sharciga uu Xasan wax ku dhaqaa waa sharcigee? Ma sharciga gaalada? Ma sharciga Islaamka? Ma sharci Soomaaliyeedba? Ma sharci Abgaalba? Ma sharci Hawiya? Ma sharci Hilaabba? Intuu Xasan xilka joogay imisaa Abgaal dhimatay oo uu dilay? Tuulada Abgaal leeyahay ee maanta Xasan uu doorasho ka qaban karo ama degmada uu ka qaban karaay waa tee? Xasan waa dalfurasho. Wuxuu u socdaa 1950gii markii daakhiligii la bixinayey ee Xamar aadaamka laga joojinayey, Talyaanigii mamnuucay ee 3 bilood Xamar laga aadaamin. Awowgay Sheekh Cabdullaahi Qudbi oo Herar masaajidkii fadhiya ayaa lagu yidhi 3 bilood Xamar lagama aadimin. Laba ragcadood bartaasuu ka soo booday, waa 750 kilomitr. Xamar buu soo muddo waqti warahbatan. Masaajidkii Marwaas buu fuulay, waa aadaamay, mujarabaadkii buu akhriyey. Waa maxay buuri waxa qaylinaya? Waa kacay, minaaradii buu fuulay, kii u yimaadaba seef buu kurka kaga jarayo, 11 buu dilay. Ilaahayna xabadoodii waa ka badbaadiyey. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan buu noqday. Way xidhayaan meesha isagoo saaran bay arkayaan, malaa'igta Ilaahay baa ka soo daynaysa. Badday ku rideen, waa ka hor yimid.
9 saac oo galabnimo yidhahdeen, waniga maxaad rabtaa? Dee aadaamkayga faraha iga qaada buu yidhi. Yacni markuu Bilaal ka aadaamayey Baytulmaqdis, fatxul Baytulmaqdis, ee uu Cumar garhkiiyo jilbaha qabsaday buu yidhi si aan rasuulkii u xasuusana noo aadaam, ee la wada ooyey, aadaamkiina uu ashhadu anna Muxammadan rasuulullah dhaafin waayey, sidii oo kale Xamar wada oyday. War waxaa loo baahan yahay dulmiga sariirta lama goglo, daalinna lama raaco. Nin qaatil ah oo tuug ah oo dalka dhacaya oo dad fiiri badihii iyo dadkii iyo dalkii iyo gabdhihii iyo wiilkii iyo qubuurihii waxaasoo dhan wuu ka tegayo badda dhulka salkiisa wixii ku jiray ee shidaal ahaa ayuu beeciyey. War markaasaa Soomaaliya Warsiyaad Barre 24 saacadood, 48 saacadood buu Sofiyetigii kaga saaray, Maraykanna kaga saaray. Ninkii adoweydeen buu ahaa. Dee kuwii Siyaad Barre dilay ee Yuhuuddiyo reer galbeedka ahaa ee heesihii la qaadi jiraynu wada garanayno, waa 100 Yuhuudiye yaynu u dhimanay. Marka waxaabad moodaaba Soomaaliga xaqa ku hadlaya ee xaqa u taagan dee waxaaba loo diri uun ku walaalkiisa oo dhuunta ku dhufanaya. Hadda ma Lafta Gareen baa wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed oo dhan dhuunta ku dhufto? Habeenkii aadna lahayd wuxuu tegayaa Xamar, waa anigii sida adag u hadli jireed, maya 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 ay odhan jirtay. Wixii oo dhan waan garan lahaa. Daraad ninku markuu ka tegey meesha yaa lala soo hadlay. Abiy Axmed baa la soo hadlay. Xasan waa kii Itoobiya tegey, waa kii isu dhiibay, waa kii dabada dhigtay, waa kii qabrigii jacaylka qaaday, waa kii ubaxa meesha dhigayey. Lafta Gareen Abiy Axmed 3 sano markuu xilka joogay ayuu xisbigii Barwaaqo bedelay, xisbigii TPLF buu bedelay. Gabadhii marka dhoweyd hadlaysay ayaa shaxda anigu garan la'aa, gabadhii baan ka helay. Waa sidii dagaalkii TPLF ta lagu qaaday markii xisbiga la bedelay yaa Koonfur Galbeed lagu qaadaya, oo wallaahi bilaahi watallaahi. Waayo Xasan markuu Masar kansalay ee uu Abiy Axmed isu dhiibay, wax walbana u ogolaaday, uu xeebtii Liida xataa qaado ku yidhi, dalkiiyo dadkaba adigaale Islow neefka wada qaado yidhi, calanka Itoobiya, calanka Soomaaliya xataa inuu Xasan calanka Itoobiya ku bedelo keliya hadhay, oo wallaahi bilaahi watallaaya. Waayo siduu isu dhiibay baad arkaysaan. Lafta Gareenna hadda inuu qasban yahay oo uu hostas yahay, uu afduuban yahay, oo dadka diyaaradaha lagu afduubo sida ay noqdaan oo kale ayuu meesha ku joogaa. Marka waxaa loo baahan yahay ehlul xalli walcaqdiga Koonfur Galbeed, malaaqiyada iyo saraakiisha iyo baarlamaanka iyo wasiiradu intay shir deg dega galaan inay go'aan soo saaraan, shacabkooda la hadlaan. Hawshu intaasay ku dhan tahay. Haddii uu talatooda ku tegey ha yidhaahdaan shacabow ninkaas annagaa diray. Haddii uunan talatooda ku teginna ha yidhaahdaan ninkaasi annaga talata ayaa muna ku tegine waan ka tashanay ha la yidhaahdo. Intaasayba ku dhan tahay. Soomaalidu waxaa la yidhi waxay hal baarkeed iska weydiiso yay habeenna isugu dhaxdaa. Waxaa laga rabaa maamulka Koonfur Galbeed intay hadlaan oy shir jaraa'id qabtaan oy shiraan oy go'aan soo saaraan inay shacabka la hadlaan, caalamkana la hadlaan, dadkana la hadlaan, ay yidhaahdaan ninkaasi taladayadu meesha ku tegey iyo ninkaasi talata ayaa kuma tegine, dal iyo dad baynu haysanaa iyo diin iyo dawlade, sideenna aan ahaano. Intaas keliyuu hadalkuba ku afjaran yahay. Balse nin Ilaahay nacdalay oo Fircoona oo Nabruud ah, Sheekh Qaasim baa mar dhoweed wuxuu soo qaatay Nebiyullaahi Yuusuf ayaa weelkii ku riday meesha. Dee markaas Baydhabay ahaydoo hadday arrintu Baydhabo tahay, hadday Baydhabo tahay dee waa arrin kale. Laakiin hadda dadkiisii buu argagax iyo rucbi ku ridayo tala uunan dadkiisa iyo maamulkiisa iyo dadkiisii aynan ogeyn buu raacay. Siyaasadduna waa sawir, sawir kugu dhaca, sawir kugu dhaca meel aan lagula rabin haddii lagugu sawiro.
Sawirkaa keliyeeta ayaa siyaasadaada oo dhan ka dhigaya zero.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax, isagaana ugu dambeeyey barnaamijkeenna wakhtiga badan qaatay oo aan ma arkaysa ugu tala galnay shacabka in ay warramaan, xaqiiqooyinkan aan usoo bandhigno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidaan shalay idiin sheegnay, waxa uu ka degay Ciraaq. Hadduusan ka deginna waa beenta ay dhaha, taasi waa sheega dee. Sambaloolshe jagadii loo magacaabay wuu diidan yahay. Qadar buu ka soo degay, wuxuu yidhi anigu migrationka batroolkan raba, wasiirka batroolka, migrationka, haddiiba sirdoonka la iga qaado. Sirdoonkii sababta ilaa hadda iyadoo shalay la magacaabay Mahad Salaad loo soo bandhigi la'yahay, waa la isku dhegan yahay. Meeshaasi dagaal baa ka jira. Xas Lafta Gareen xalay ama shalay adigu ma arkayse wuxuu u yeeray dhalinyaro Digil iyo Mirifle ah, wuxuu ku yidhi culayska la iga yareeyo, 3 bilood oo jaanis ha la isiiyo, lafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye anaa midida dhabar ka soo gelinaya. Laakiin dhallinyarada waxay ku dhaheen ma awoodno, maxaa yeelay gurigaaga tag, marka ugu horraysa ummadaadii la hadal. Xasan Sheekh Maxamuudna xalay waxaa u tegay Hawiye, waxay ku dhaheen ma Lafta Gareen baad aamintay oo ma arkaysa macnihi aaminka ah ku qabtaa? Wuxuu yidhi marna ma aamini doono, mana aaminin. Ma arkayse macnihii xildhibaan dambe uu soo xuli doono Baydhabana 77 saamayn xataa kuma yeelan doono, meeshaasuu igu jira ama waan dilaynaa. Marka horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay joogtaa. Warbaahinta jaamacadda Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen in kursigii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland uu ka iibsaday Hawiye saacadihii lasoo dhaafay, lacagtiisana kaash ahaan loo siiyey. Waxaan ku maqannahay hadda cadadka lacagta kursigaasi laga siiyey ayaan ku howlannahay haddaan nahay jaamacadda SMC. Ma rabno walaalkeena inaan dulminno Lafta Gareen, laakiin haddana in uu ummadda khayaano haddaan ogaanana inaan ka yeelna maahan. Ilaahay ma arkayse wuxuu nagu addoonsaday runta. Meeshaan masiir ummadeed baa yaalla, ummaddan waa lagu soo duulay, 2 mitir oo qabrigaan gelaynaa. Marka sidaasi awgeed macnihii madaxweyne ku-xigeenka kursiga waa uu gatay. Yacni yididiiladaasna waxaad ka dareemi kartaa beesha Biyamaal ayaan la yaabanaa xalay godoodeen. Godoodkana askar iska gadooday maahan, beel ahaan odayaashii way boodeen hal mar Baydhabo. Marka maanta waa idinla wadaaga liveka ilaa hadda. Marka waxaan ku maqnaa waay Biimaal ay u godoodeen hal mar ay u boodeen, ilaan kursigii madaxweyne ku-xigeenka ay sugaayeen ayuu Lafta Gareen Hawiye siiyey. Haddii marka markii hore Habar Gidir macnihii loo ordaayay kursiga in la siiyo ama lagala cararaayay, hadda kursiga Wacaysle ayaa laga gaday. Wacaysle iyo Digil iyo Miriflena deris ma ahan ogaalkaygii, gobollaa u dhexeeya. Marka xisaabta meeshaasay idiin joogtaa, ama xasaasi waayo dhaha, ama been baa sheegaysaa dhaha, ama run baa sheegaysaa dhaha. Ciidankana sababta loo burburinayey oo macnihii inay hore usoo socdaan loo diidaayey oo mushaarka looga goosanayey oo cuntada iyo biyaha looga goosanayay Mayland, burburin loogu talagalay heshiis Hawiye lala galay in dhulkan la qabsado wey, oo hadhowdii dadkan aanay waxba diidi karin. Shaxda in hubka laga dhiga Digil iyo Miriflahana waa shax taalla. Marka nin walba kartidiisi aragaane. Waxaan rabaa ninka ugu dambeeya inaan daqiiqado kooban siiyo. Cabdullaahi, telefoonka u dhow, adaa ugu dambeeya, waa ka bixi raba, maxaa ku daraysaa?
Waa macalinka ay tuugta nabcay.
Aniga tuuga isma jecli. Tuugada may jecla aniga.
Haddaa aragto tuugada nabcabta xalaaw.
Telefoonka u dhowow, tuuro, waa ka baxaya insha Allah.
Waa ku dhawaa nin, waa maanta dhan baad ku jirtaa, darada kusoo laabata dhowr daqiiqa kadib waa kula socda boogta.
Haye.
Iyo horta waa kheyr oo waxaan arkayaa in wax laga hadlo ma laha. Fiiri, mar haddii aad soo dhex gasho guri xiran oo meelaad ka baxdaad walaad seexato moogta. Nimankan reer Koonfur Galbeed oo lalahaa Axmed Madoobe Kismaayo xirtay oo dadkan kale laba burburay darina intuu caradu meel ku jiraa, nimankan Hawiye nimankaana wax ka soo dhicin karaa lalahaa. Dee ayagana nin oo lugooye ah yaa madax u noqday oo lagu soo tiriyay tacabeelay 8 sano canshuurta ka aruursanaya, lacagta ka aruursanayay, madaxa la mooday, odagoo gabar ka qabaya Xasan oo xoogaa mushaara bixinaya iyo ka hari waaye. Okay.
Xanaaq maahana, cirkaad u hilbi duwataa. Hadda waxaad leedahay Lafta Gareen dadka anuu ii necab yahay, anu ii jeclaa. Haddii markuu wax fiican fiican wadana waa la jeclaan, markuu wax wadana waa la nici, waa wax cad. Okay, ciidanka faraha badan oo inta arki la eg muxuu tarayaa hadduusan sharafta soo celinayn Koonfur Galbeed, oo sharafta Soomaaliya soo celinayn, oon lagu faanayn, oon cadowga soo celinayn, oon webiyaha iyo inta Jubbooy ay Raxweyn degan tahay oy leedahay ilaa iyo fina weyn ay soo gacanta soo gelinayn? Maxay qaban? Kow, horta ninkan waa la iska ammaanahaye, lacagaan wax ku qabanayaan asaga hooyadii kama soo dhicin, wax Koonfur Galbeed la siiyey ahayn oo beesha caalamka usoo marhaye. Hamoodina inuu wax qabtay. Anuu waxaan kuu sheegi karaa inta ka dhexaysa Afgooye ilaa Kismaayo ilaa iyo Afmadow waxaa dego nimankaa Raxweynta, carada u badan ayagaa degan. Intaas meeloo ka warqaba male. Baydhabo muskeed haddii laisku lahayn hawl taalla ma ahan. Bara waa lagu diriray, Luuq waa lagu diriray, waxaa lagu diriray Xudur, waxaa lagu diriray Bardaal, waxaa lagu diriray Raabacad. Meel kasta waa go-aanta, meel dhaqaaqaya male. Anka waxaa la yidhi wacalaa tihin, mar waxaa la yidhi waxaa tihin nimanka khawaariijta, wax kastaa la yidhi. Nimanka dadka u nabcaa oo caayahay oo dalkiisa qaadanayay buu haddana iyo masayrka hoos dhiga. Oo waxaa kaga daran Soomaalinimada beenta ah. Nimanka lahaa wuu caayahay, nimanka uu lahaa bedel, nimanka lumanaya Koonfur Galbeed waa ninka la yidhaahdo TikTok, Shub, Masuur Robow, Shaqa Madoobe, kuwaasa lumanaya, asiga baa kasii daray oo meeshii uu ku caayahay dhex galay. Okay, intaas oo dhan markii la koobo waxaa ii soo baxday inuu yahay qaa'in beenaala ah. 8 sano joogaa. Mar hadduu asaga gurub ka biiray, gurub hadduu ku biiray xisbiga carada dhacayo, meel wuxuu joogaa la joogi karo oo ciidan laho space oo furane. Hadduusan ciidankiisa ku tashanin ee sharafta ay dadku leeyahay iyo beeraha inta arti leeg, Ilaah baa kugu dhaashay magaciisa fiiri. Soomaaliya irsiqa lagu noolaado dhan oo beeraha iyo barka waxay kasoo baxaan inta udhexaysa Afgooye iyo Kismaayo iyo Gado. Dhulku waasaca oo beeraha ka baxayso oo anka yaanyada ka baxay iyo qaraha iyo galleyda iyo moordida iyo adduunka iyo yaanyada waa dhulka ay markaa degan yihiin. Intaas ninkaan sibtirada dhacday, nin wax soo dhaco lafa la baxayo waxaa hoos fadhiya iyo wax ka sugaya oo guri xoog gabadha xaaraan oo naga laga barkiciya habar oo ooyeyso lug laabu wax kasii rabaa. Qofka marka noocaasa in la sheegsheegaa xaaraan ee in la doorto adiga waa ahaanteeda qof xalaal ah oo reer Mayland oo Ilaahay ka baqaayo. Ninkaas Jilley ah iyo ninkaas Cabdinuur labadaas in la doorto wey. Shaqaale Madoobe balaag waxaa oo dhan yuhuudin wey. Marka ninkan Lafta Gareenaas wuu iibsaday dadka, dalka wuu iibsaday. 8 sano wax aruursanayay, waxba oguma laabno. Nin baa la moodaya marka hore nasab ma ahan. Waxaad ogaan kartaa Lafta Gareen oo sidaadaba si xay u hadlaya weli maarta, asagoo maaragtay u hadlaayo oo wacalana la yidhi, asagoo maaragtay xilaa laga qaadanay. War ninkaan wuu idin iibsaday, adinka waxaa meel dhexaad ku daasheen. Adiguna hadda cadaalad baa tahay, waxaa rabtaa inaad marka aad buundada soo saarto. Buundada ma saari karto, waxaad u saari karin dadku dhaga male. Nabadoonadii iyo dadkii macaamiliinta malaqyadu lacagta siin jiray waa aamusan yihin, ninka afayeen ku ha waa aamusan yihin. Dadku inay sabreen inay wax soo wadaan ma aqaan, haddii wax soo wadaan waa kheyr. Waxaan dhegeysanaya nin fiican haddii hadlaya walaa jamaacada kala ogaanaynaa inay la jiraan in kale. Ninkaas 3 bilood hala siiyo, hadda dhegeysanaya 3 bilood hala siiyo, 3 bilood wuxuu rabaa biraha idin haray iyo waxaa dadka xalaasha in laayuu rabaa in ninkaas ilaaliyo. Walaal, waa ku salaamaya.
Waaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Isaaq. Waxaan rabaa inaan macnihii sheego, Kismaayo duulaan baa lagu yahay. Ma arkayse ciidanka lagula duulaayana waa Digil aw Mirifle iyo Mareexaan. Gedo ayaa la rabaa madaxweyne ku meel gaara in lagu sameeyo, markaas kadibna in ma arkayse Axmed Madoobe lagu weeraro Kismaayo. Marka laga saaro Axmed Madoobe, sida shaxda taalla Lafta Gareen iyo Firdhiye iyo Xasan ay saxiixeen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub meesha ka soo bixi doonaa in Hawiye laga dhigo, ee baarlamaankana saamigooda ay ka qaataan Hawiye. Sidoo kale Baydhabana madaxweyne ku-xigeenka in ay iyagu qaataan oo hadda Lafta Gareen uu gatay. Shaxdu waa sidaasi. Ma arkayse ama rumaysta ama beenaysta, gadaalaad ka ogaan doontaan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka gatay kursigii madaxweyne ku-xigeenka Hawiye. Waxaan rabaa marka hal mid inaan la hadlo odayaasha. Anugu mas-uul kama ahi, cidna mas-uul kale uma ahi, laakiin xildhibaanadaan rabaa inaan la hadlo. 77da xildhibaan waxyaabo badan baan tuhunsannahay, tuhunna wax laguma cabiro. Ma arkayse baaris badanna waa ku jirnaa. Waxaa la rabaa raggaasi inay iscaddeeyaan. Marka hadday Lafta Gareen ay la qabaan In macnihii dhulkan iyo masiirka Digil aw Mirifle uu gatay ay la gateen iyo Taliye Shub in ay la qabaan iyo in kale, xildhibaanada inay iscaddeeyaan. Haddii 7 maalmood warkii hadaayi baa inoo dhaxan, 7 maalmood haddii ay iscaddayn waayaan, jimcaha hadda la joogaa ilaa iyo jimcaha soo socda hadday ay iscaddayn kari waayaan, 77daasi waxaanu u garanay aamusnaan waa raalli, iyagana in ay la gataan Lafta Gareen way la qabaan. Waxaan ma arkaysa magacyada aan sheegi doonaa xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay inuu iscaddeeyo iyo saaxiibadiisii oo rajo ay ka qabaan dadka Digil aw Mirifle. Weliba markay iscaddaynayaan, hadday munaafaqaynayaanna waa fahmi karnaa, haddii runta ay sheegayaanna waa fahmi karnaa, annagoo baaris hoosena aan kusii wadno maalmahaasi. Waxaan rabnaa Xasan Cabdinuur inuu iscaddeeyo, Zuhuur inay iscaddayso, inay iscaddayso Foosiya Cali Begedi inuu iscaddeeyo, xildhibaan Xaaji Cali inuu iscaddeeyo, xildhibaan Abow inuu iscaddeeyo, xildhibaan ma arkayse macnihii Luulmaa lahaa inay iscaddayso. Waxaanu doonaynaa xildhibaanadii lagu tashanaa Aamine Mursal inay iscaddayso, ma arkayse macnihii Saadaad inuu iscaddeeyo, xildhibaanadii lagu tashanayay inay iscaddeeyaan dhulkan iyo dadkan in la iibsaday, Lafta Gareen ay la og yihiin, Hawiye ay masiirka hoos geeyeen iyo in kale. Shacabkow, 7 maalmoodaan u qabannay, taasaa inoo ballan ah. Within 7 days xildhibaanada 77da ah, macaa Abshirow uu ku jiro, Abshirow because 77dan uu ku jiraa, isha ayaan ku haynaynaa. Way naga dhasheen, waa walaalaheenna, waa waalidiinteenna, waan isleennahay. Hadday iscaddayn kari waayaan, aamusnaan waa raalli, sida Lafta Gareen uu aamusan yahay. Way la qabaan, dhulka way gateen, kursiga madaxweyne ku-xigeenka way gateen, ma arkayse macnihii deegaanka way gateen. Middaasi ogaada. Haddii ay dhawaaqaanna, wixii dhawaaqa xataa hoos ayaan ka soo baaraynaa. Qof walba qaanaduu ku jiro shaqaan gelin doonnaa, beenna kama sheegayno, mana dulmin doonno, ama ha jilaano ama daacad ha noqdaano. Waxaan abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo Nuurta Arlaadii horey uga hadleen meeshaan inay belaysan tahay. Waxaad ku ogaatay madaxtooyada markii et yaa tahay lagu bilaabay, yacni madaxtooyadii macnihii waddo la dhisay keliya ma ahane, dad baa la dhisaa. Yacni leadership dhaba hadduu Lafta Gareen wado oo madaxtooyada madaxtooye boqortooye qoys ay isfahamsiiyeen aan ahayn, sanad guuraa la dhigaa. Sanad guurada calanka meelee waa laga kari waayey. Warheedhe, calanka 13-ka Nofembar iyo waxaa la isku hayaa maalinta dhabta ah 27-ka macnihii January waa la isku hayaa. Shacabka dal iyo dibad way wareersan yihiin, taariikh qaldan baa loo meelaynayaa. Lafta Gareenow, baarlamaanka fariisi, baarlamaanka ha asteeyo maalinta calanka Mayland lixda xidig, waa laga kari waayey. Nimankan inay wax u laaban yihiin waa fahmaysaa. Waa yahay, waxaa laga kari waayey. Fiiri, isaga sanad guuruu samaysanaa. Weligaa ma aragtay sanad guuradii isaga meesha uu yimaaday wuu dhiganaa, tii astaanta deegaankana ma dhiganayo. Puntland oo kale maalinta Deni u imaaday xaflad lama qabto, laakiin maalinta calanka Puntland la aasaasay Puntlandaa la dhigaa. Somaliland sidoo kale maalintii Ciro u yimaaday xaflad lama qabto. Waaya, isaga maalintuu yimaaday xaflad uu qabsaday, laakiin maalintii calanka ma samaynin. Aw qarannimada. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa madaxtooyada xataa markuu ku niiniikinaayo dadkii dhulkan usoo halgamay, kaarka hadda arare uu marsanayo Lafta Gareen, dadkii dhulkan usoo halgamay, abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo macnihii suugaanta mayga cid ka sarraysa aan jirin oo dhulkan carajiif u noqday, Nuurta Arlaadi oo Maraykanka joogta, yacni intaan oo fanaaniina, Xasan Jacayl, abwaan Balwadiid, Muxiidiin Lama Daarashooda looma yeero, iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta hadda soo baxay. Lacagaa la dhiibaa, Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa diyaarad laga soo saaraa, lacaga lagu dhiibaa fanaaniin aan u dhalan deegaankan oo dadkii aabbayaashooda ku soo duulay dhulka Mayland oo ma arkayse gubay, biyaha ka iibiyey oo dadkan laayay ayaa lacag lagu siiyey, macnihii AC guryale la seexiyey, lagu baashaaliyey. Soomaaliya waa la soo dhoweyn karaa.
Cadowgaaga xataa waa la keeni karaa, marti wuu noqon karaa. Laakiin haddii abwaanadii iyo fanaaniintii deegaanka u dhalatay bannaankaba ay ka joogaan, kuwa la keensadayna macnihii jiijoy kastuumadaada ay ku heesaayaan, dadkii murtida, dadkii dhaqanka, dadkii dhulka lahaa, dadkii taariikhda yaqaanay, dadkii dhulkan usoo halgamay bannaankaa la dhigay. Waad u jeedaan macnihii dulmiga meeshuu la eg yahay. Macnihii nimankan waa yahay akadeemiyadan dhisaynaa baa la yidhi. Mayga turxaan bixin dhaqankiisii erey ma aragtaan meel lagu dhiirigelinaayo, warbaahin la maalgelinayo ma aragteen oo mayga macnihii dhaqankiisii mar walba soo ban ma arkaysid. Marka nimankan uma soconin, waa qoys danistayaal waaye. Marka waxaan rabaa abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo Maxamed Moogaha koonfurta ah horuu uga hadlay waxaan, hees buu ka qaaday Tarash, wuuna quustay, bannaankaasaa la dhigay. Wuxuu leeyahay macnihii dadkii la dirsaday ee ummadda macnihii ay dooratay iyagiibaa macnihii dhabarkiisa aadiyey. Fiiri Robow garkiisa meeshaasuu la egyahay, gadaal Hawiye hoosta kaga jiraa. Waad u jeedeen ee jabhaddii la dhisaayay Hawiye ay dhisanaayeen. Lafta Gareen meeshuu fadhiyey, Jaamac meeshuu fadhiyey, Xuseen Sheekh Maxamuud gadaaluu taagany, Farkeeti gadaaluu taagany, mana kulmi karaan, waxna ma qabsan karaan. Marka musiibaa ku dhacday. Tarash horuu macnihii u sheegay waxaan.
Dadkoo la orsaamay ummad laga dhasuuri hilkii korjoo la saari sararta is eediye. Dadkoo la orsaamay ummad laga dhasuuri hilkii korjoo la saari sararta is eediye. Sabab, sabab, sabab.